Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hor hadlayay boqolaal qalinjabiyaal islamarkaana ka qalinjabiyey jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay in dhalinyarada waxbarati ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay la yimaadaan hal abuur shaqo.
Waxaan rabaa inaan ka codsado dhalinyarada iyo gabdhaha ka baxay jaamacadda Plasma ee maanta kulley hadda waxaan arkayey buuggaan arkayey, wax mastaraya ma jiraan aan malaynayaa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka rabaa magaalada Beledweynaha ku sugannahay, Hiiraanka kale iska daaya, Soomaaliya inteeda kale la iska daayo, magaalada Beledweyne ma horumarsan tahay? Maya, ma horumarsana. Cilmigii lagu horumarin lahaa adinkaa laydinka fadhiyaa. Cilmigii lagu horumarin lahaa adinkaa laydinka fadhiyaa. Micnadu maaha inaad ku qasbantihiin, laakiin waxbaa barateen. Waxaan rabaa inaan ka codsanaya waxaa barateen dadkeena uga faa'iidaysaan. Waxbarashadii waa inay wax soo kordhiso. 2011 ayaa dood waxaa jirtay adduunka o dhan oo waxbarashada looga hadlayo. Waxaa nin baa waxaa soo jeetay wasiirka China, wuxuu ahaan malaynayaa xagga waxbarashada. Wuxuu yidhi ninka banooniga ku dhaliya 20 milyan ee aan galaaska ku fiicnayn waxbarasho soomahayno waa in loogu daraa. Ka suugaanta aan qof keeni karta la arag tirinaya ee ka galaaska ku fiican uusan tarin karin waa in waxbarashada loogu daraa. Waxaan u jeedaa waxaad barateen inay naga muuqdaan aan ku codsanaya.
Isku soo wadaduuba, marka laga soo tago hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, boqolaal dhalinyaro ah oo ka qalinjibisay jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa xilliga anigu waxay shaqalaan baahsan ku haysaa gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona taasi lagu eedeeyo mas-uuliyiinta maamulka iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Beledweyne in qaab qabiileed ay ku shaqaalaysiiyaan shaqaalaha kala duwan ee la doonaya inay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda ama kuwa shirkadaha, taasoo keentay in boqolaal dhalinyaro oo aqoon-yahanaa ay shaqalaan ku qabata guud ahaanba gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zob TV, Beledweyne.